Mas-uuliyiintani oo maalmihii ugu dambeeyeyba safar shaqo ku joogay gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, ayaa saaka booqasho ku tegay dekeda Saylac oo aan in muddo ah shaqayn, waxaana ay sheegeen in dekedani ay u baahan tahay dib u habayn, maadaama oo xeebaha Somaliland looga baahan yahay wakhtigani in la helo dekado soo kordha oo shaqaynaya. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Salal iyo maareeyaha dekeda Saylac ayaa sheegay in loo baahan yahay in dekeda Saylac laga shaqaysiiyo si ay ula jaan qaado dekedaha kale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Deked muddo badan jirtay. Dekedani waxay jirtay muddo maanta laga joogo laba muxuu ahaayey qarnigii 16aad ayaa dekedda halkan laga asaasay. Ilaa intaa way shaqaynaysay. Dekeddani waxay adeegi jirtay min Saylac ilaa Geeska Afrika. Waxay isku xidhi jirtay waddamo badan. Waxay isku xidhi jirtay tan aan maanta Saylac iyo Harar wax u dhexeeya oo kale ma jirin. Waxay isku xidhi jirtay muxuu ahaayey Saylac ilaa Mombasa. Dekeddan waxay burburkeedii u horreeyey ku dhacay 1954-kii, wakhtiga uu ka ahaan jiray dhiisiga halkan madaxweyneheenni inoogu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Wakhtiga ayaa dekedda iyadoo shaqaynaysa halkaa laga dalooliyey, halkaa meel halkaas iyo halkan kale la isku dalooliyey. Ta u keentay dhibta inay dekeddani burburtana waa godka halkaa laga dalooliyey maray oo biyaha halka kale halkaa ka baxayey.
Iyada oo aan haysan wixii imkaaniyaad ama hawl fududayn ahaa ee lagaga hawlgeli lahaa, ee lagaga shaqayn lahaa, ama wax dibudhisa iyo dibu ballaadhin oo aan lagu sameeyeyna aynay jirin tan iyo maalintii Turkigii dhisay uu faraha ka qaaday intii ka dambeysay. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa maadaamaad maanta noo timaadeen, mudana maarey. Waa deked ka mid a dekedaha aad xukunto ee ku hoos yimaadaan. Kulley xildhibaan halkaa Cabdikariin saaxiibkiina waa kii hadlayay, war meelaha dekedu dekeda la ogol yahay maaha, waa kiina lahaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa ama aan idinka codsanaynaa soo dhaweynta aad noogu timaadeen iyo socdaalka kormeerka qiimaha badan eed noogu timaadeen inaad waxqabadkeedina aad noo raacisaan.
Injineerka guud ee dekedaha Somaliland, Kabtan Cabdiraxmaan, iyo maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa ballan qaaday in ay dekeda Saylac wax ka qaban doonaan, islamarkaasina si dhaqsaa loogu keeni doono xafaaradda iyadu qodi doonta dekedani. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dekedan maalintii aniga igu dambeysay waxay joogtay halka dadku sii socdo ilaa 120 mitir ayay iskaa wax u qabso ugu dhiseen. Waa kow deked iskaa wax u qabso lagu dhisaa, soo maad garan? Ilaa halkan iyagaa soo gaadhsiiyey. Hore may dhisnaan jireen. Maanta waxaan kusoo talagalay dee caadigii doonyuhu taagi jireen ba tegaysa ma lahaa, laakiin deked uu kusoo xiran karto doonyuhu ayaa tegaysa ismaan lahayn. Horta waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaana ka warramaya horta safarka iyaganu maanta kii koowaad insha Allah noqon maayo. Waa tii Turkigii, way ka horreysay iyadoo Turkigii 2003, 2000 oo sannadood oo Nebi Ciise dhalashadiisa ka hora ayay shaqaynaysay. Muhiimadii berigaa lahaydna maantana way leedahay. Waxaan reer Saylac ugu bushaaraynayaa xafaaraddaa waanu keenaynaa, waananu qodaynaa, 40 mitir loo baahan yahay waanu gaadhsiinaynaa. Waxa kaloo insha Allah aanu ku dari doonaa inaanu ku lingaxno rabadh maraakiibtu sida kuwa fandarka kaali dhowrka ay maraakiibtu dhagaxa ka celiso. Dhagaxana dib baanu cusboonaysiinaynaa, iyaguba intaasay qabsadeene Somalilandna intaan dawladdu ugu deeqaysaa.
Runtii maanta waxay ahayd inaan soo booqano dekedda Saylac, bal xaaladda ay ku sugan tahay. Waxay la socdaa injineerkii dhisay dekedda Berbera, Injineer Cabdiraxmaan, oo isaguna assessmentka qaadi doona. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dekedda Saylac in la dhisaa waa muhiim, in mashruuca sidii loo horumarin lahaa aynu falowgeed qabanaa waa muhiim. Baahida loo qabaana waa weyn tahay. Geeska Afrika inaynu supply garayno ayaa loo baahan yahay, oo ay noqoto hub dekedda Berbera ay yeelato dekado kale oo markay busy noqoto lagu soo xidho doonyaha iyo maraakiibtaba. Booqasho kasta oo lanagu yimaado dekedda Berbera waxaa ku xigta dekedda Saylac in warbixin lanaga qaado.
Markii uu safarkaasi dhammaadayna waxa ay booqdeen jasiiradda Saylac oo aad u qurxoon, islamarkaasina dhir kala duwan oo aan ka bixin beriga balse badaha uun ka baxda ay halkaasi ku taallo, iyadoo aad jawi degan dareemayso markaad goobtaasi ku sugan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebedda Saylac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.